Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga oo igu xiran meel walbo adduunkii daafeedka joogtiin, isku soo noqod wanaagsan mar kale muuqaal cusub. Muuqaalkeenanayta maanta, maasha Allah tabaaraka araxmaan, waa muuqaal aada special u ah. Waxaan meeshan uga mahadcelinayaa asxaabta qaaliga oo igu xiran. Maanta waxaan gaarnay 4000, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Ilaahay ka sokow idinka dartiina meesha kusoo gaarnay, waa nigaaga mahadcelinayaa, jazaakumullahu khayran. Haddaa mar subscribe ii saarta, da like ii saarta, da ii sheegaraysaba, intaba waxaan ku leeyahay jazaakumullahu khayran. Marka aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Muuqaalkeena ayaan sii gudagalaynaa. Waxaan itusaya waa biscuit. Biscuitkaas ayaa tiramisu laga sameeya. Waxaa kaloo nitusayana waa cheese cream. Laba nooc ayaa jirta, noocaas hadaa heshay mise nooca kalaba, labadaba waa ku sameysan kartaa. Waxaa kalena waxaa wito caanaha whipping creamka oo doorshaa lagu sameeyo mise lagu sharaxa. Kadib caano macaan. Waxaan kaloo nitusi haayana waa cocoa powder. Cocoa powderda aan isticmaalayna waa midda loo isticmaalo doorshooyinka oo sokorta aan lahayn. Kadibna wixii kale wuxuu ahay Nescafe coffee oon biyo ku qasi doono, oon buskudka dhex gelin doono, ku yara qoyin doono. Isla socod wanaagsan. Caanihii ayaan inta ku cabiranayaa, caanihii whipping creamka, caanaha doorshaha lagu sharaxa. Waxaan ka isticmaalayaa 2 koob iyo bar, balse 2 koob hataa waad ka isticmaali kartaa. Cream cheeskii ayaan kusoo darsanayaa. Kadib caanaha macaanka ayaan kusoo darsanayaa. Adi qiyaas ilaa iyo nus koob camal ayaan ka isticmaali doonaa. Koobkan hadda isticmaalaya waa measuring cup, kaasoo labadiis ayaan kusoo shubanayaa, waa quarter cup. Isla socod wanaagsan. Caanaha macaanka haddaad rabin icing sugar waad isticmaali kartaa. Icing sugar hal koob mise adi nus koob waad ka isticmaali kartaa. Haddaad macaan saa-id rabin, nus koob ka isticmaal. Haddii kalena hal koob icing sugar iyadaaba powder iskee hal koob ka isticmaal. Marka afaarahan ayaan isku soo shiidayaa si fiican ilaa ay culeys ka noqoto. Isla socod wanaagsan. Maasha Allah tabaaraka araxmaan, sidaas ayay noogu soo baxday. Marka wixii kale ayaan diyaarsanaynaa. Isla socod wanaagsan. Waxaan diyaarsanahayaa koofigii aan buskudka dhex gelin lahay. Hal qaado, qaado weyn oo koofi ayaan ku darsanayaa hal koob oo biyo. Biyahana qabowyay ahaanin, kuleel saa-idnay ahaanin. Kuleel saa-id hadday noqdaan buskudkuu kaa jabi, dhaqsuu kala jabaya. Balse adig wax yarkoo qabownay ahaanin, kuleelnay ahaanin, calaashan qandac ha ahaadaan. Buskudkii ayaa meesha kusoo safayaa. Marka adiga haddaad u baahan tahay, creamkii ayaa ka bilaaban kartaa, marka kabacdi ee buskudka saaran kartaa. Haddii kalena sida ani sameynay ayaad yeeli kartaa, sifo beeska hoose uu kuuga adkaado buskudka ku bilow. Buskudka sidaas ayaan kusoo boganay qeybta koowaad. Marka creamka ayaan dusha ka saaraynaa, si fiican ayaan ugu level garayn doonaa. Isla socod wanaagsan. Meel walba ka gaarsii creamka sifo hoosoo idil aada si fiican ugu shartid. Kadib waxaan ku bubuubinayaa cocoa powdergii. Sidaas ayaad meel walba uga gaarsiineysaa. Meel walba ayaan ka gaarsiinayaa. Intaan layerkii labaad aan soo saarin oo buskudka ah, cocoaga ayaan ku buubinayaa. Kadib ayaan soo saaran doonaa qeybtii labaad oo buskudka ah. Sidii hadaay oo kale ayaan isagana kusoo safeynaa si fiican meel walbo. Marka kadib ayaan kareemka labaad haddana dusha ka saari doonaa. Isla socod wanaagsan. Koofidii ayaa intaa ku go'day, koofi kale ayaan soo qasanayaa. Buskudkii sidaas ayaan kusoo boge. Kadib kareemkii layerkii labaad ayaan soo saarayaa. Isla socod wanaagsan. Sidaas ayaan kusoo level gareeyay oon kusoo boge. Paletka haduu ku yaal hataa waad ku level gareyn kartaa, balse qasab ma aha, maxaa yeelay cocoa powder ayaa haddana kor looga shubi sida hadda aan sameynayo.
Sidaas ayaan ugu soo buubinayaa, meel walba ayaan ka gaarsiini. Haddaa aad rabin cocoa powderga, waxaa isticmaali kartaa qorfo shiidan, balse ani waxaan rajaynayaa inuu cocoaga aada uga fiican yahay qorfaha. Sidaas ayaan kusoo bogi meel walba, sidaas ayaan isula soo ekeysiiye. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaa quruxda badan ayuu noogu soo baxay muuqaalkanayta maanta. Wuxuu ahay mahadcelin asxaabteyda oo 4000 i gaarsiisay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, muddo yar kadib waad ku mahadsantihiin. Haddaa intan ila soo gaartay waqtigaaga, maasha Allah tabaaraka raxmaan, aada iyo aad ayaan kaaga mahadcelinayaa. Like-ta ha iga baqiilin, like-ta ii reeb, muuqaalkay kor igugu qaadaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay idmo intaas iyo in meel kaloo kasii fog aan wada gaari doono. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, ani waxba nigama hakranin, ininkana like-ta iyo muuqaalka daawashadiisa ha iga hakranina. Waxalahi waxaan gadaayo mise ganacsi lagu sameeyo sida sidan oo kale tiramisuga oo xafladaha loo sameeyo oon u sameeyo anigaba waa nii soo geliye, nigama xasdin. Recipe qaar dadka qaarkiisa waxaa jirta waxay ku ganacsadaan aan dadka u sheegaynin mise sidaan usoo bandhigaynin, bal taasna iyada iikay jirtaa. Laakiin aniga waxaan u arkaa risiqu Ilaahay kuu qoro, nin walbaba Ilaahay u qoro ayuu cunayaa. Marka idinkana walaaladay ayaa tihiin, asxaabteyda ayaa tihiin, meeshan fog aada isoo gaarsiiseen. Marka maanta waxaan jeclaystay tiramisugaasayt inaan igu sharfo, ininkana waxaan rajeynaya intaas inka badan inaa isii sharfi doontiin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaa quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Waa yacni bacdal afur, bacdal taraawixi, macmacaan iska qabow oo jawi degan adiga iyo faamilkaaga aad ku qaadan kartiin. Haddaa intan soo gaarta waa mahadsan tahay, jazaakum Allahu khayran. Intaan haysanina Allah siiyo, inta haysatana Allah u ziyaadiya, Allah u barakeeyo, allahuma aamiin. Intaan waqti kale kulmi doono hadduu Ilaahay idmo, muuqaalka quruxda badan ayaan igaaga sii tagayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.